Tan iyo shalay waxaa si weyn loo hadal hayaa wararka ku saabsan in mid ka mida dhalinyarada lagu yaqiinay gabayada kuna noolaa magaalada Muqdisho uu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Inkastoo weli si rasmi ah aanay uga hadal arrintan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan oo lagu magacaabo Nageeye Cali Khaliif, horeyna u tiriyey gabayo aan si wanaagsan loo dhuuxin xilligaasi, ayaa hadda dad badani ay ka dhex arkaan aragtiyo ku qotoma xagjirnimo. Sidoo kale waxaa jira buug uu qoray oo laga dheehan karo shakhsiyaddiisa iyo qofka uu ahaa. Haddaba markii ugu horreysay waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in dowladdii hore ay fursad siisay in dad badan ay ku dhex milmaan dowladda. Waa mas'uulkii ugu horreeyey oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo laga dhadhansan kara hadalkiisa in warka ku saabsan ninka dhalinyarada ah ee ku biiray kooxda Al-Shabaab uu yahay war xaqiiq ah.
Waana arkayseen shalay ayaa ahayd nin halkaa nala joogay oo abwaan noo sheegtay oo Waddani noo sheegtay ayaa hal mar waxaa la yidhi waa tegay. Gabayadiisii markii dib loo fiiriyey, anugu maba dhegaysan jirine, waaba la yaabayba ninkaas siduu dadkan u dhex joogay. Ma dadkan wax dhegaysan mase isagaa wixii hadda soo daayo horaa looga duuba? Waa dhibkaas, dhibaatadaas ciidanka nabad sugidda kuwa ku jiray oo saraakiilaha fakaday, booliiska kuwa ku jiraa fakaday, milatariga kuwa saraakiila inta lasoo qabtaa la toogtay, qaarna ay galeen. Waa maqlayseen guddoomiyihii baarlamaanka darawalkiisii. Dee dal waxaan ku dhex jirnayba la isdhex galayba runtii. Dee waxaas eedaasna dowladdani ma lahane, fursad baa la siiyey dadka inay isdhex galaan. Dowladdii horaana bixisay, laakiin hadda waa lagu jiraa hadda in la nadiifiyo oo ayagii baaba iska cararayaba, meel ay galaan iyo cid ay usoo riboorgareeyaan maba hayaanba. Arrintaas marka fursad fiican wey. Hadda waa la kala socmay haddii awal la isku dhex jiri jiray isu soocankaas. Marka waxaan fursad u helaynaa in ayagoo meeshooda jooga in lagu baabi'iyo ama ay soo dhiibaan ama maaragtay ay aad bay u tabardaran yihiin. Waana la yaaba aniga qofka hadda ku biiraya. Ninkaas buuggiisaan wax yar ka akhriyay, waa la yaabay contradiction ku jira iyo siduu isku dilayo. Wuxuu leeyahay koonfurta Soomaaliya way baaba'da, mana heshiin karaan, waqooyina lama heshiin karaan iyo Somaliland siduu u leeyahay asagu. Somalilandna way burburaysaa buu yidhi, mana heshiin doonto. Haddana wuxuu leeyahay duurkan waxaan u gelayaa waddankaas uu ka dayriyey asagoo keligiis oo tabar lahayn oo markuu u bato buug yar wata ayuu wuxuu leeyahay waddanka dhibaatadaas haysaan wax ka qabanaya. Yani nin quustay buu ahaa runtii. Alxamdulilah hadduusan isku kaayo qarxin.
Wararka la xiriira ninkan dhalinyarada ah oo dad badani ay ku noqotay ama kaag ayaa waxa ay bildhaaminaysaa in ay jiri karaan shakhsiyaad u dhowaa ama la shaqeeyey dowladdii hore ee Soomaaliya oo suuragal ay tahay in ay xambaarsan yihiin afkaarta xagjirka ah ee kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena waxaa warkan weli isa soo taraya uu sii xoojin doonaa, sababna uu u noqon karaa in feejignaantu ay badato oo cid kasta aan la aamini karin xilligan oo dowladda Soomaaliya ay dagaal xoog badani kula jirto kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mida dhalinyaradii ay saaxiibada ahaayeen oo aan kula xiriiray khadka taleefanka ayaa ii sheegay in weli ay la fajacsan yihiin warka ku saabsan in Nageeye uu ku biiray kooxda Al-Shabaab.